Diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya ayaa xalay waxay duqeymo ka geysteen deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Diyaaradaha oo joog hoose ku socday ayaa duqeeyay deegaano kale ah Warbeelle, Burulaha Samaroole iyo Golgolo Cali, halkaas ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warrameen inuu jiro khasaaro soo gaara dad shacab ah, balse aan faahfaahin buuxda laga bixin inta uu leegyahay khasaaruhu. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in dadka shacabka ee ku nool deegaanada la duqeeyay ay bilaabeen barakac, kuwaasoo ka cabsi qabay inay waxyeelo ka soo gaarto duqeyntu. Maamulka degmada Ceelwaaq ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weli wax faahfaahin ka bixin duqeyntaas, hase yeeshee dadka deegaanka ayaa ku warramay in deegaanada la duqeeyay aysan ku sugnayn xubno ka tirsan Al-Shabaab. Salmaan Siciid Maxamed, Sahal Cable TV.